Inoo share gareeya, share gareeya, insha Allah, share gareeya. Maanta hal arrin baan ka hadli doonaa, insha Allah. Inoo share garaysaana waan jecla. Okay, share gareeya waaye, waan wadayaa insha Allah, waan inoo wadayaa. Share gareeya, share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay Soomaaliya. Maanta hal qodob baan ka hadli doonaa haddii Allah idmo. Hal qodob baan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa maanta hal qodob oo keliya inaan ka hadlo. Deegaanka Ogaden baan ka hadlayaa haddii Alla idmo iyo Mustafa Cagjar. Waxaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo dhacdooyinka isku xigxigay ee ka dhacaya deegaankaas, kaas oo ku salaysan hal magaalo, Birqod magaalada la yidhaahdo, waa degmo ka tirsan gobolka Jarar. Dhacdadaas wakhtiga ay soo bilaabatay ilaa hadda meesha ay maraysa baan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan hoga tusaaleyn ka bixiyo dadku marka ay reer miyiga ahaayeen ee ayna dawlad lahayn, waxay ku kala bixi jireen xeer beegti iyo dhaqan bay ku kala bixi jireen. Dawlad hadday jirtana waxaa la rabaa sistamka dawliga horta muxuu qabtaa oo dadka muxuu qabtaa sistamka dawliga ee la sheegahaya. Inkasta oo anugu aan aaminsanahay deegaanka Soomaalida haddii kuwo hore oo soo maray hadday yihiin iyo kan hadda jooga hadday yihiinba, dawlad wax la yidhaahda inayna ka jirna anugu aan aaminsanahay oon ogahay dadka jooga waxa ay yihiin, hadday baarlamaan yihiin, hadday wasiirre yihiin, hadday guddi fulan yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday waxgarad yihiin, hadday kuwa madaxweynayaasha sheeganhaya ee boorsada la soo tuura yihiin. Waxaan rabaa arrimaha inaan ka sheekeeyo maanta aan ka hadlo. Deegaanka Soomaalida si aad u og tihiin ama gobolka Ogaadeen waxaa weeye waa gabar rajaa gabdhaha ka cawra xun. Dowladda Itoobiya dhul u tirsan ma aha. War zone ba Itoobiya u taqaanaa ama disputed area ayay u yaqaanaan. Xuquuq lama aha Itoobiyaanka kale, isku xaq ma aha Itoobiyaanka kale. Nimankii Tigreega ah wakhtiga ay waddanka yimaadeen waxaa la yidhi qolo walba gooni ha isu maamusho. Arrintaas oo Tigreegu ay ula jeedeen awoodda Itoobiya ee halka meel laga xukumi jiray si loo ballaadhiyo oo qolo walba waxoogaa yar bal oo dhuunquluulya ay dowladnimada uga soo gaadho. Tigreegu iyagaa isu danaynayeen, federaalism bay sameeyeen. Federaalismkaas sidii la rabay innaguma uga faa'iidaysana maya. Federaalismka waxaan u malaynaya wakhtiga ay Tigreegu yimaadeen ilaa wakhtiga dagaal baa ka socday waddankeena. Cabdi Iley ha ugu sii daraada wakhtigiisii dhibabkii ka dhacay waddanka kuma laabanayna hadda oo waynu isla ogeyn. Ummad walba qofku in kasta oo aan ogahay wax uu qaban karay inay kooban tahay oo gumaysi u haysto, haddana qofku haddii ay dadnimo ku jirto ama inaba uu rajo kala yahay dadka, waxyaalo badan oo uu qaban karaa jira. Marka aan sidaa leeyahay, deegaanka Soomaalida hadda waxaa la yidhi madaxweynaa jira, nin Ilacagjar la yidhaahdaa jooga, Cabdi Iley baa ka horreeyey. Qofka jooga ee markaa dadka meesha loo keeno ee boorsada ahee iyagoo ayna dooranin ee loo keeno, waxa uu ugu taliyo xumaan iyo wanaag buu dadku mutaa. Waxyi intuu inugu soo dugana dad cirka laynuga keeni mahaye, waxa jooga waxa inoogu taliyaan baynu arkaynaa. Cabdi wixii uu wakhtiga markuu joogay wixii dadka ku soo dhacay waynu garanaynaa, dhaqan ahaan, dhiig ahaan, wixiina soo gaadhay waynu garanaynaa. Taa inaan nina loo sheegaynin baanu malaynayaa. Qofkii isagu reeraysan ee Cabdi difaacahaya ama Cabdi oo wanaagsanaa dhahaya isaga u taalla. Anugu dadka aaminsan baan ahay next 200 years dhibaatada Cabdi uu ina bariyey kama soo waaqsanayn. Qolyaha u ooyahaye ee jeelkiisa u ooyahaye ee leh Ha la sii daayana anigu kuma jiro. Sababtoo waxaan aaminsanahay shakhsi walba dembiga uu galo ciqaabteeda inuu muto. Dad buu laayey, kumayaal buu dilay, kumayaal uu disability ka dhigay oo dhaawacaha joogo oo curyaamo noqday, kumayaal sharaftiisa iyo cirdigiisa lagu xadgudbay baa jooga. Hadday cuqaal tahay, hadday gabdho tahay, hadday sodoh tahay, hadday sodog tahay. Kuwa loo adeegsanayana kuwa hadda jooga ee Liyu Booliska la leeyahay ayda ah. Waa ay baan u aqaanaa anugu ay. Liyu Boolisku waa ay. Ayga qofka lagu diro unba juul lagu yidhaahdo mooyaane aqli uma kordho. Haddii lagugu diro halkaadoo iska taaga gobaddan buu dhab ku siin. Waa ay baan u aqaanaa Liyu Booliska anugu. Anugu fikirkaan aaminsanahay, aan qofka aaminsanahay ama aan dadka aaminsanahayna waxba iska beddeli mahayo. Haddii aan khaldanahay waa garashadayda, haddii aan qumanahayna waa garashadayda. Bir kuma aana goynin. Waxaa laga yaabaa inaan khaldanahay anugu, laakiin waxaa laga yaabaa haddana inaan saxsanahay. Bal ogaada oo waxa aan ka hadlahayana waa fikirkayga. Haddii aan ka hadlo qof siyaasi ah oo tuug ah, taa macnaheedu reer inaan ka hadlay ma aha. Haddii aan ka hadlo qofkaas, haddii aad adigu aaminsan tahay qofkaasu inuu reer yahay, waa wax adiga kuu gaar ah. Cudurkana Ilaahay baa bixiyey iyo caafimaadka labadaba. Anuu gacanta waxaan ku haya ma aha. Mustafa maalinku inoo yimid, sheeku inoola yimid. Qofka buka ee cudurku ku jiro isma qariyo. Intii hore wuu inaga caabsanhayey, wuu baqayay, dad baa meesha joogu islahaa, nin baqahayuu ahaa. Laakiin hadda waxaa weeye wuu ina arkay waxa aynu nahay, inaynu gunnahay buu ina arkay, dhiginuuna inugu jirin buu ina arkay, Cabdi inuu ina bikro jabiyey buu arkay, damiirkii inuu inaga dhintay buu arkay, inayna hadli karin buu arkay. Dadka soo qoraya reer Cabdille iyo reer hebel qorayo, anuu qabiil kama hadlahayo. Shacbiga gobolkaa deggan, Soomaalidu waa qabiil. Anuu nin Ogaadeen aan ahay, Ogaadeenna ma kala xigsanayo, Ilaahay baa igu mana kala jeceli, because hal qoysoo Ogaadeenoo qoys kale ka maarma ma jiro. Kuwa soo qoraya reer Saaq iyo reer Cabdillowna waa labada dad isugu xiga, bal ogaada, iyaguna waa Maxamed Subeer. Haddii adinku aad laba qabiil ka dhigaysaanna idinka idiin taalla. Anugu waxaan ka hadlaya reer Saaq iyo reer Cabdilame. Waxaan ka hadlayaa nin dhinac Cagjar la yidhaahdo, sidii kii hore ee ina inayaha aan uga hadli jiray un baan uga hadli. Qofkii caqli leh ee garashadiisu intaa ay siisana wanaagsan, kii aan fikirka aaminsanayn ee bukowna cudurka Ilaahay baa bixiyo, cudurka Allah kaa saaro, intaa un baan ku dhihi. Laakiin waxaan rabaa oo aanan marra asxaanu samaynaynin, xumaanta waxaa la yidhi afka ku suuli, gacanta ku suuli, haddii aad awoodi weydana ka haajir. Af baan hayaa, ficil anigu waxba kuma fulinayo. Waxaan sheegahayana waxaa laga yaabaa in badanoo igu taageersanna inay jirto, in badanoo iska reeraysanoo qabiil ahaan aniga qabiil ay arkay inay jiraanna waa suurtagal. Suurtagal mee way jiraan. Waxaase ku kooban yahay hadalku I don't care. Qof walba wuxuu aaminsan yahay. Dhinaca Cagjar maalinku inoo yimid wuxuu ka bilaabay waa la kala adkaan, waa la kala adkaan, idinkaa laydin dili jiray ree hebelow, ree hebel baa idin dili jiray, dadkii inuu kala qaybiyo. ONLF markii ay aragtay saansaanka iyo dadkeenna bisay la'aantiisa iyo maalin walba mid in loo adeegsanayo, hubka intay dhigtay beenay dadka aynu isu keenno. Isbeddelkii dhaca Itoobiya ma ka faa'iidaysanay? Maya, waynu ku baaba'nay. Yaa Itoobiya ka faa'iidaystay? Qolo walba dadkii maamulka u ahaa, Oroma hadday noqoto, Tigree hadday noqoto, Walaynta hadday noqoto, Sidaama hadday noqoto, Axmaara hadday noqoto, Bishanguli hadday noqoto, Oroma hadday noqoto, Canfara, qolo walba dadkii maamulka ahaa baa uga faa'iideeyey. Innaga laakiin kuwii meesha la keenay ee boorsada ahaa ee laynoo keenay baa waxay noqdeen kuwo cadow kaleba aan lahayn, innaga cadow inagu ah. Dhibkayna haystana waa kaa. Aan soo dhaadhaco. Waxaan u soo dhaadhacahayaa Cabdi ninka la yidhaahdo ina Cagjar. Dhacdooyin badan baa dhacay. Dhacdooyinka dhacayna dad badan oo la islaayey ama la isku dilay baa jiray. Dadku haddii uu qabiil yahay oo qabiilo ay yihiin, iyagoo qabiila oon dawlad lahayn bay wada degganaayeen, colaadna kama dhexaynin. Qoys qoys dilana xeer beegti iyo odayaal baa waxooda dhammayn jiray. Dawlad baan idiin nahay buu leeyahay ina Cagjar. Dawladdu waxyaalaha ay qabato dadka u qabato waa maxay? Kow, waa nabadgelyada inay sugto oo qofkii dembiilaha ee dembi qofka gala isagana dembigiisii la mariyo. Labo, Waa inay u qabato shayaashii asaasiga ahaa, hadday noqoto medical, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyaha dawladda hoose, hadday noqoto bixinta sharciyada, hadday noqoto intaasooba ka jirta asaasiga ah oo dawladda looga baahnaa. Maya, waddankeenna kama jirto. Waxaan ka warhayaa baasaboorka la bixinayo. Wiil Kanada ka tegey baa albaabka fadhiyaa la yidhi. Wiilkaas waa nin Ogaadeena, qabiilka markaan kusii dhufto afkana waa nin reer Cabdillaah. Ninka fadhiya ee meeshaa fadhiya baasaboorka waa nin reer Cabdillaah la yidhi. Nin buu meesha keensaday isaga qoyskooda, ninkaasuu lacagtu u uruuriyaa. 5,000 oo barkeen, haddii kale iska bax baa la leeyahay. 2 sano dad baa baasaboorkoodii la haystaa, isagoo samaysan 5,000-na bixsa mooye qaadan maysa la yidhi. Taa macnaheedu waxay kuu caddaynaysaa corruptionka ka jira iyo waxa meesha yaalla. Ina Cagjar waa og yahay, isaguna dhiil buu kula leeyahay, kaasna lacagta dadka laga ururinaya qayb buu ku leeyahay Ina Cagjare. Balagow 20-kii bilyan ee dadka loogu talagalay intay ku fillaan weyday buu haddana wuxuu u soo dhigtay oo uu yacnaha uu baadhanhayaa baasaboorkii keli a ninka ka maarmi waayey wey. Ceebay tacaal, ilaan ceeb looma dhinto. Soomaalidu inkastoo dhahdaba ceeb waa laba afmaroojis, haddana qofka bini'aadamka cirdigiisa iyo sharaftiisu. Tuug ma maqashay? Tuug weligaa ma maqashay? Haa, tuuggu waa waxa ugu xun qofka bini'aadamka, waa shayada ugu xun. Tuug haddaad tahay, dee qof ceeboobay buu ahaan jiray dhaqanka. Bal tuuggii oo dawlad buu u yahay dad adigu la yidhi sidhe. Tuug oon waxba ka tegaynin, oon baasaboor ka tegaynin, oon wasaarad ka tegaynin, oon canshuur ka tegaynin, oon guri boos la goynaya ka tegaynin, oon boos la dhisaya ka tegaynin, wixii oo dhan meel aan la qaad weynaa xagguu geynayaa talow? Hal sana intii uu qaatay ee kilalkaaba ku filane.